Haddii uu dhammaystirmo masaajidkan, waxa uu ahmiyad iyo muhiimad weyn ugu fadhiyaa bulshada xaafaddan deggan, maadaama goobaha cibaadadu ay aad ugu yar yihiin, dadkuna ay masaafo dheer ay u aadaan inay ku soo cibaadaystaan masaajidda ka fogfog ee xaafadaha kale. Dadka halkan jooga ayaa waxay iskugu jiraan kuwo xaafadda deggan ee dhismaha ka qayb qaadanaya si isxilqaama, iyagoo waxba aan ku qaadanayn, maadaama muhiimad badan xaafadda masjidka ee dhismaha loo qabo. Waxaana dadku ay isku dayayaan in kushub in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka, si mataqaanaa xooggooda uu Alle mataqaanaa ugu barakeeyo. Bas aniguna kolley waxaan ku shubayaa sakeelka qaybtii ugu horraysay oo aan oga qayb qaadanayo kaar. Marka waxaan rajaynaynaa inuu dhammaado oo muddo kadib aan insha Allah nimaadno masjidka oo dhisan oo lagu cibaadaysanayo, hadduu Allaha awoodda le ka raali noqdo.
Culimo udiinka ku nool degmada Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa xoolaha waaxda Buulabarey, ayaa ka codsaday ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shucuubta Islaamka inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidka Cumar binu Khadaab. Xaafadan Buulabarey ee suuqa xoolaha ayaan lahayn masaajid ay dadku ku cibaadaystaan, waana sababta ka dambaysa in dhismaha masaajidkan la bilaabo. Sheekh Axmed Macalin Xasan, oo dadka deegaanku ay u yaqaanaan Sheekh Axmed Weli, waa guddoomiyaha guddiga dhismaha masjidka Cumar binu Khadaab. Waxa uu ka sheekaynayaa baahida xilligan loo qabo in la helo goob lagu cibaadaysto. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay ummadda muslimiinta ah inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan.
Walaalayaal, waxaanu joognaa waa masjidkii weynaa ee Cumar binu Khadaab ee aanu muddadan hooshiisa wadnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Maanta masjidka waxaa ku socto, sida aad arkaysaan, shubkii. Runtii alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Shubka masjidka wuxuu u socdaa si maaragtay aad u wanaagsan, Ilaahay baana ku mahadsan. Walaalihii masjidka soo caawiyey meel kasta ay joogaan waxaan leenahay Ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo. Midda kale, masjidka maanta shub ayuu joogaa, baahidiisana masjidka kow iyo laba ma joogto. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa waxa ay tahay ilaa aan ka aragno masjidka oo lagu cibaadaysanayo, la furaayo insha Allahu tacala, uu ka dhammaystirmo. Waxaan ka codsanaynaa waxay tahay masjidka inay soo caawiyaan insha Allahu tacaala. Masjidka wuxuu u baahan yahay waxa ay tahay shamiitu wuu rabaa masjidka, oo baahidiisa kow iyo laba ma joogto. Wuxuu rabaa ciiduu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay weli jaayo u baahan yahay, wax uusan u baahnayn ma jirto. Waxaa loo baahan doonaa albaabadii masjidka, waxaa loo baahan yahay mutuleelkii la saari lahay, waxaa loo ma dhowa masjidka insha Allahu tacaala minaaradiisii waxay rabtaa shubkii dheeraay. Walaalaha marka waxaan ka codsanaynaa meel kasta ay joogaan insha Allahu tacaala, masjidka baahidiisa kow iyo laba ma joogto insha Allahu tacaala, inay masjidka soo saacidaan oo sida ay u garab istaageen shalay mar kastana ay u garab istaagaan insha Allahu tacaala. Waxaa garbayga taagan culummadii, waxaa ila joogtaa odayaasha xaafadda. Walaalaha marka waxaan ka codsanaynaa meel kastay joogaan, waan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala saan ugu ducay jirnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa qofkii maarata qof kasta muraadka ay leedahay inuu Ilaahay ugu sahlo insha Allahu tacaala, oo wax kastoo maarata ay qalbiga ku haydo insha Allahu tacala Ilahay u sahlo. Qofkii jirrana Ilaahay uu ku caafiyo sadaqada fadligeeda, qof kastana muraadka ay leedahay Ilaahay uu ku sahlo insha Allahu tacaala. Walaalaha marka waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala masjidka in la soo caawiyo. Baahida masjidkana weli way taagan tahay insha Allahu tacaala, oo shubka keliya ma ahan, ha la soo caawiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, culimmada kale ee xaafadda, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada ayaa walaalahooda Soomaaliyeed u muujiyey baahida ay u qabaan inay helaan goob ay ku cibaadaystaan waxna ku bartaan, waxayna ka codsadeen inay garab ku siiyaan dhammaystirka masjidkan.
Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man banaa masjidan lilaahi banallaahu beytan fi ljanna." Qofkii masaajid dhiso oo Ilaahay dartiisa u dhiso oo dhismadiisa ka qayb qaato oo wax ku darsado, Ilaahay ayaa jannada macnaha beyd ugu dhisaayo. Marka ikhwat alaciza, jannada in beyd lagaaga dhiso wax kaaga qiimo badan oo biriga lagu sii lahay ma jirto. Jannada macnaha makaan oo macnaha la dejiya, jaayida la dejiyo, way ka khayr badan tahay adduunyada iyo wax allaala wixii ku sugan. Haddii jannada meel yar aad ka hesho oo Ilaahay uu kugu marti qaado, adduunyadan iyo wax allaala wixii ku sugan way kaaga khayr badan tahay. Marka masaajidda Ilaahay in la taageero, khaasatan masjidkan hadda aan taagannahay oo Masjid Cumar bin Khadaab ah oo dhismadiisu ay socoto oo shubkiisa oo socda, in lasoo taageero.
Sadaqada jaariyada waxaa ka mid ah masaajidda ka mid ah. Marka masaajidda maarta waa ina qofkii oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo addoommadiisa meeshii oo ay ku hariiri lahaayeen.
Qofkii marka kaalin ku geysato waa marta waa ina qof Ilaahay subxaana wa tacaala oo marta waa in maqaam weyn xagga marta Ilaahay subxaana wa tacaala oo marta ku geysta waay. Marka insha Allahu tacaala maalkiin Allah idin barkeeyo, xooggiin Allah idin barkeeyo. Haddana waxaa marta waa in aan idinku codsanaynaa sidii yad hor u geysateen si ka daran haddana marta waa inay yad u geysataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan codsi dheer aan u diraynaa culummada ayna horey u dirta. Annagana dhallinyaran ahaan waxaan ka socdaa aniga dhallinyarada xaafadda. Waxaan deganahay xaafaddan, waxaan deegaan ku ahay xaafaddan. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaan codsanaynaa iman kasta oo muslin ah oo diinta islaamka sheekaysta meel kasta oo joogto inay masaajidka ay qayb qaadato. Waxa noo dhiman waa wax yar aan gabageyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Masaajidkan ayaa wax badan oo aakhire iyo adduunba ka anfici doona marka la dhiso bulshada ku nool xaafadan, maadaama sida ka muuqata aasaaskiisa laga rabo guri dabaq ah oo biyaanooyin ka kooban oo iskugu jiri doona masaajid iyo madaaris lagu barto Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta kale ee diinta.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada kheyrka jecel.